Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha sideeda 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo si toosa noga soo gaadhaya halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Buuhoodle iyo aagaas. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa dil foolxun ka geystay halka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Horyaal. Waa falkii abid ugu foosha xumaa oo ay ka geystaan halkaas, welibana dad ka soo jeeda halkaas iyo Qori Lugud. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka loo dilay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan halkaas iyo gobolka Sanaag, kadib markii hanjabaadyo xoogan ay ka soo baxeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii caadada inuu ahayd, maanta waa maalin jimco ah oo barakaysan. Ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonasaba inay hadda wax la baxdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka kheyr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo dhinaca hawdka. Maxaa ka dhacay? Maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa dil qorshaysan ka fuliyey halkaas. Bal marka koowaad sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilkii ka dhacay biraha dhaadheer ee deegaanka Horyaal. Allaha u naxariisto Cismaan Cabdiyare Sheekh Ismaaciil oo lagu dilay biraha dhaadheer ee deegaanka Horyaal. Marxuumka dhintay ayaa ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Telesom, gaar ahaan waardiyaasha biraha, waxaana dilay ninkii la ilaalin jiray biraha oo ka soo jeeda deegaanka Qorilugud, gaar ahaan beesha Abokor Cabdile. Ninka waxaa dilay ayaa isaguna ilaalin jiray taawirka shirkadda Telesom ee ay isku meesha ay ka wada ilaalin jireen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Cismaan Cabdiyare. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay, taas oo ah cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba dilkan ayaa si cajiiba oo arxan daran u dhacay. Labada nin, waa ka wax dilay iyo kala dilay, ayaa joogay qaybta biraha laga waardiyeeyo ama taawirka anteenooyinka shirkadda Telesom ee weliba ku yaala deegaanka Horyaal. Marxuumka dhimanayay ayaa si lama filaan ah, isagoo aan warbahaynin, ismaba uusan oraninba ninkan kula shaqaynaya ee saaxiibkaaya ayaa ku dilaya oo weliba nafta ku dhaafinaya. Cismaan waxaa la sheegay in markii uu yaro seexday isagoo daalanaa inuu gacan ku dhigluhu u yimi, welibana uu sidaas uu ku dilay, kadibna u baxsaday, waxa uuna galay halkaas iyo magaalada Qorilugud. Qorilugud waa meesha fidno kasta laga soo abaabulo, waa meesha qof kasta oo dilaaya ama ciidamo kasta oo weeraro gaadmo ah sameeyo, waa halka shar walba laga soo abaabulo, kadibna marka mishinka la fuliyo haddana dib loogu laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Cismaan, wuu geeriyooday, gacanta ninkaasna ayuu ku baxay. Laakiinse waxaaba khalad ahaydba in laba nin oo kasoo kala jeeda Qorilugud iyo Buuhoodle ay hal meel ay ka waardiyeeyaan, sababtoo ah xaaladuhu halka ay marayso waa la ogyahay, in banadka laysula tegay, in xataa reer miyadii la kala dilayo oo geeli la kala dhacayo oo ay xaaladu wis ay marayso oo meel xun ay marayso. Laakiinse tiisi ayaa gashay. Cismaan waxa uuna sababsaday cadowgii ay iska ilaalinayeen kala hore, welibana.
Ay la dagaalamayeen 9-ka bilood ayaa ugu dambeysay si fudud ku dilay. Maleeshiyaadka nabadiidka ayaa iyaguna jaanis kasta oo ay helayaan ayay ka faa'iidaysanayaan. Walaa saaxiib, walaa seedi, walaa abti, wax ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah haddii ay wax xeerin lahaayeen ninkaas ayaa xeerin lahaa saaxiibkii inuu si fudud uu nafta u dhaafiyo, iyaga oo weliba hal saxan wax ku wada cunayay, hal meelna ka wada shaqaynayay. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto gacan ku dhiiglihii in la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Iskaba daa in la soo qabtee, isla iyagii ayuu u galay oo iyaga halkooda waxay ka tahay guul weyn oo muhiima oo ay gaadheen. Halka dhinaca kalese ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ay ka bixiyeen ma jirto, laakiinse waxa aynu sugi doonaa jawaabta xigi doonta ee laga bixin doono dilka Cismaan Yare. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhinaca kale, isla nabadeedka maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas iyo gobolka Sanaag, kadib markii hanjabaadyo culculus ay ka soo baxeen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamo dheeriya ayaa la keenay, iyaga oo weliba sheegay in ay ku xoojin doonaan ciidamadii horey halkaas u joogay. Waxaase muuqataa in wadahadalkii ay doonayeen in qaybo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda Sanaag ay la galaan in uu shaqayn waayo, welibana si toosa uu u burburay. Waxay sheegeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland in lagu soo wajahan yahay ama lagu soo socdaba, wadkooduna ay ka hadhay inta la dooranayo madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Abwaan Cabdirashiid ayaa si toosa u sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in gacanta lagu soo celiyo magaalada Ceerigaabo oo hadal haynteedu ay aad iyo aad u fara badatay. Doorkan waxa ay sheegtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay ka go'an tahay in Ceerigaabo si khasaba ama xooga gacanta lagu soo celiyo, taas oo weliba meesha ka saaraysa in wax wada hadala iyo wax kala qaybsiya aan lagu geli doonin magaalada Ceerigaabo, oo ay si xoog iyo awood iyo quwaddii marka hore laga soo saaray ay iyaguna si toosa ugu geli doonaan. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyadaas iyaga oo doonaya inay iska caabiyaan gulufka xooggan ee kusoo wajahan halkaas iyo gobolka Sanaag, walowba iyaguna ay halkan hawdka ay xoogga saarayaan. Muddo 2 toddobaad gudahooda waxaa ka dhacay 4 weerar oo gaadmo ah, waa dhinaca hawdka, Shangeed, Boqdharkayn iyo weliba halkan deegaanka Horyaal iyo meel kale oo weliba ka tirsan isla dhinaca hawdka. Afartaa goorba iyaga ayaa weerarka gaadmada lahaa, hase ahaatee weerarkii ay Shangeed ka soo qaadeen iyaga ayuu khasaare ku soo gaadhay, walowba dilkan hadda foosha xun uu ka dhacay halkaasna uu ahaa mid dad shacaba laakiinse ka soo jeeda isla Qorilugud, welibana colaad fogna u qaba. Haddii ay arkaanba waxaaba ka soo horeysaba in ay qudha ay dhaafiyaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.